Kulan wacan oo wanaagsan, madasha wararka ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararka falanqeynta aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo muddo bilah u qabatay Itoobiya haddii ay kaga laabi weyso heshiiska badda ee Somaliland inay ka bixi doonto gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, qabanqaabada soo dhoweyntiisa ayaa ka socota Eritrea, halkaasi oo uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Maxaa ka cusub xiisadda ama wararka markaasi ku saabsan arrimaha iyo dagaalka ka dhanka ah Amxaarada iyo sidoo kale militariga dalkaasi Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyay halkan ku falanqeyn doonaa iyo diyuuradaha kumaatiga u kaca iyo kuwaan duuliyaha lahayn ee dul hahaabaya gudaha gobolkaasi Amxaarada, duqeymo culus ayay markaasi geysanayaan. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa iyo soo dhawaada daawadayaal. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawanaysaan. Ha ilmaamin inaad le gareeso, share gareeso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaada iyo waxay kula tahay nagu dhaafto daawade. Haddii aynu ku bilowna barnaamijkan, militariga Itoobiya ama dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa loo qabtay muddo bil ku siman haddii aysan kaga bixin gudaha Soomaaliya cawaaqib xumada ay markaasi wajihi karto ama ay la kulmi karto dowladda dalkaasi. Haddii aynu fiirino arrimaha la xiriira digniintaasi ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay markaasi ahayd digniin kama dambeys ah oo la xiriirtay heshiiska badda ay siisay dowladdaasi Itoobiya siday markaasi uga laabato. Xasan waa Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in waqti badan dowladda federaalka ay siisay Itoobiya, balse aanu saameynin wax isbeddel ah, isaga oo hoosta ka xariiqay in haatan la gaaray muddadii kama dambaysta ahayd. La taliyaha amniga qaranka oo la hadlay wargeyska The New Humanitarian ayaa xusay in Itoobiya ay u qabanayaan ugu dambeyn inay heshiiska Somaliland uga baxdo intii lagu guda jiro bishan Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno 2024. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ay ku xiran tahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan heshiiska badda ee Somaliland. Waxaan isku daynay inaan siino wakhtiga ugu badan ee suuragalka ah, laakiin waxaan u malaynaynaa inay hadda soo dhowaanayso ciidamada Itoobiya inay ka baxaan dalkeenna, ayuu yidhi Xuseen Sheekh Cali. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay weli markaasi ku socoto gardarro iyo boobka ka dhanka ah Soomaaliya, kaas oo ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli weli markaasi halkeedii ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa ee ka dhalatay heshiiska Abiy Axmed uu horaantii sanadkan la galay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland. Soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa inay dalka ka saarto ciidamada Itoobiya sababo la xiriira xiisadda taagan, waxaana lagu bedeli doonaa ciidamo Masaari ah oo ka qayb noqon doona howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS marka ay baxaan dhammaadka sanadkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kul sii horeysa sheegtay tallaabooyinkaas ay ku dhaqaajinayso arrimaha la xiriira xaqiijinta amnigeeda iyo imaatinka ciidamadaasi Masar oo iyagu qaadan doona doorka ay baneeyaan ciidamadan ATMIS ee iyagu bedelka lagu sameyn doono dhowaan. Waxaana dowladdu ay sheegtay in Itoobiya muddadaasi bishan ah gudaheed haddii tallaabadaasi aysan kaga laaban ay noqon doonto mid markaasi farta loo jiciyo oo ay kama dambeysta markaasi ka baxaan guud ahaan geyiga Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa hadalkaasi kol sii horeysay ka dhawaajiyey. Marka laga soo tago in Xuseen uu isagu markaasi amuurtan ninkii bilaaba ahaa ama uu kol sii horeysay kaga hadlay arrimahaasi, si lamida wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa isna qayb ka ahaa xubnaha iyagu markaasi ka hadlay bixitaanka kama dambaysta ah ee Itoobiya. Si kastaba xaaladda noqoto, la taliye Xuseen waxa uu ka mid ahaa xubnihii ugu hadalka adkaa ee siyaasadda ka dhanka ah Itoobiya markaasi bannaanka la soo istaagay ka hor inta aysan markaasi mudanayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aano cadcad ka gaarin arrinta la xiriirta Itoobiya. Itoobiya xiisad xooggan ayaa dhexdeeda ka taagan marka loo eego isqabqabsiyada muranka ku saabsan ee u dhexeeya dalalka dariska la sida Eritrea iyo sidoo kale Masar, oo iyadu lafsadaanteedu markaasi ku goodinaysa ama soo bandhigaysa, iyadoo u muuqata in fariin hawada ay u marinayso Itoobiya hubka noocyadii kala duwan. Kol sii horeysay Oo aynu soo tagnay waxay markaasi ay baahiyeen ama warbaahinta dalkaasi Masar waxaa si weyn loogu baahinayaa gawaarida gaashaaman ee kaarayaasha oo boqolaal ah ama kumaan ah, iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca, qoryaha culculus ee gawaarida xambaara iyo kuwa kale ay markaasi kala jaada ama kala nuuca, sawaariikhda dheereeya ee wax burburiya, kuwaas oo iyana kala nuuca iyo gawaari kale ayay markaasi dowladda dalkaasi Masar oo u muuqatay mid markaasi fantasiyo ama bandhig markaasi u muujinaysay militariga Abiy Axmed oo xiisad xoogan markaasi iminka gobolka ka dhex abuuray. Tallaabooyinkaasi waxay markaasi baqdin xoogan ku hayaan dalkaasi Itoobiya, maadaama Masar ay dhaqdhaqaaqyadaasi xoogan iminka ay u muuqato mid markaasi sii dhaqaajinaysa ama bilowdayba. Arrimahan waxay murug markaasi ku yihiin ama ay dharbaaxa ku yihiin dowladda dalkaasi Itoobiya oo iyadu aad markaasi murug uga ah, maadaama iminka dagaalo dhexdeeda ay socdaan. Dagaalada dhexdeeda waxaa markaasi qayb ka ah dagaalka culus ee u dhexeeya Amxaarada iyo militariga dalkaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu soo jiitamayay muddo toddobaadyo ama bilooyin ah, taasi oo ay markaasi ka curatay diidmada Abiy Axmed iyo in Oromadu ama Amxaaradu ay markaasi doonayso in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto deegaanadeeda. Inta badan deegaanadeeda cagta ayay marisay oo waa ay qabsatay kana qabsatay militariga dalkaasi Itoobiya oo ay ka saareen. Laakiin xalayto ilaa iyo shalayto waxa uu Abiy Axmed bilaabay dagaal dhanka cirka ah, kaasi oo uu markaasi ku kiciyey diyuuradaha kuwa kumaatiga u kaca, helikabtarka ah iyo sidoo kale kuwa aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar. Waxaa si weyn barta Itoobiya meediyaha laisula wadaagay diyuuradaha kumaatiga u kaca oo dul heehaabaya iyagoo tiro ah deegaanada gobolkaasi Amxaarada si ay markaasi u geystaan duqeymo, toogashooyin iyo arrimo kale, halka kuwa aan duuliyaha lahaynna iyana markaasi ay baacsanayeen ama ay markaasi weeraro dhanka cirka ay ku bartilmaameysanayeen militariga jabhaddaasi Amxaarada, kuwaasi oo buuraha iyo magaalooyinka fogfog ee miyiga ah iyo caasimadda markaasi safaf isku mid ah ku socdaalaya dhowrkii toddobaad aynu soo tagnay oo gacanta ku dhigayeen degmooyin iyo sidoo kale magaalooyin dhowr ah iyo tuulooyin markaasi gobolkaasi Amxaarada dhaca. Gojam iyo deegaano kale ama gobolo kale ayaa ka mid ahaa meelihii ugu cuslaa ee diriirtu markaasi laysla aaday, iyadoo diriirtaas gobolkaasi toddobaadkan lagu kala baxay. Dhabaha ama waddada loo maro Addis Ababa ayaa ahayd mid markaasi go'an gebi ahaanteedba, kuwaasi oo iyagu markaasi militariga jabhaddaasi Amxaaradu ay gacanta ku dhigeen, walow ciidamadan Abiy uu diray ay markaasi waddadaasi qaadeen ama waddadaasi ku sii daayay si kooxdan loo soo afjaro. Dagaaladaasi culus ayaa waxay ahaayeen kuwa markaasi u dhexeeyey taliska Addis Ababa iyo kuwa Amxaarada, waxaana uu ka socdaa dhammaan deegaanada gobolkaasi Amxaarada. Dagaaladan culus waxaa ka qayb qaadanayay diyaaradaha kumaatiga u kaca ee militariga dalkaasi Itoobiya isticmaalaan iyo sidoo kale kuwa aan duuliyaha lahayn siday Amxaaradu ku andacoonaysa. Duqeymo ayaa ka socda labada dhinac ayaana markaasi si naflacaari ah u diriiray. Dagaaladaasi waxay markaasi sababeen mid ay markaasi si weyn ay kaga carootay madaxweynihii muddada dheer xafiiska joogtay ee dalkaasi Itoobiya, haweeneyda lagu magacaabo Sahle-Work Zewde, iyadoo markaasi gebi ahaanteedba iscasishay kol sii horeysay oo shalayto ahayd. Iscasilaadeedaasi waxay dhabarjab ama dharbaaxa ay ku ahayd Abiy Axmed, hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi, iyadoo haweeneydaasi kol sii horeysay intaysan iscasilin hadal ay jeedisay ku sheegtay in hogaamiye laba wajiile ah oo dadkiisu xasuuqayo in ay Masar markaasi dooneynin in diiwaanka ay u gasho ina la shaqaysay. Bixitaankeedii kadib waxa uu markaasi keenay Taye Atske Selassie oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya oo isla qowmiyaddaasi ka soo jeeda Amxaarada, oo isla markaasi uu ka dhigay in loo doortay kursiga madaxweynaha dalkaasi Itoobiya. Xaaladahaasi murugsan ayaa ka dhex jira militariga dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale qowmiyadaha isdiidan ee Itoobiya markaasi ka jira, taasi oo la fahamsan yahay in dhirbaxo xooggan ay ku tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa si weyn loogu dareemayaa dhaqdhaqaaqiisa ku gadaaman in uu socdaal uu ku yahay Afwerki iyo sidoo kale Eritrea. Sawirada Soomaaliya kuwa Eritrea ayaa lagu xardhay. Barnaamijyadeena dambe ayaanu ku falanqeynaynaa daawadayaal saaxiibayaal. Soo dhawaada daawadayaal.